Gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay afar degmo: Boorame oo caasimadda gobolka ah, Lughayo, Zaylac, Baki. Waxaa dega 80% beesha Samaroon ama Godobiirsi. 20-ka kale waxay isugu jiraan Isaaq iyo Ciise. Gobolka Bari wuxuu ka kooban yahay 11 degmo. Waa gobolka ugu weyn gobolada dalka. Boosaaso oo caasimadda ah, Caluula, Bandarbayla, Rako, Ufayn, Waaciya, Qandala, Qardho, Xaafuun, Isku Shuban. Waxaa dega 100% Daarood, gaar ahaan Harti. Togdheer oo ka kooban afar degmo: Burco oo ah caasimadda, Buuhoodle, Shiiq, Oodweyne. Waxaa degan 80% Isaaq, 20-ka kale Daarood Dhulbahante. Sool wuxuu ka kooban yahay afar degmo: Laascaano oo ah caasimadda gobolka, Caynaba, Xudun, Taleex. Waxaa dega 90% Daarood Dhulbahante, 10-ka kale beelaha kale ah Hawiye iyo Isaaq. Galgaduud wuxuu ka kooban yahay sideed degmo: Dhuusamareeb oo ah caasimadda gobolka, Cadaado, Balanbale, Ceelbuur, Ceeldheer, Cabudwaaq, Galhareeri. Waxaa dega 55% Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Mareexaan. 30-ka kale waa beelaha iskugu jira Dir iyo Madhibaan. Gobolka Hiiraan wuxuu ka kooban yahay shan degmo: Beledweyne oo ah caasimadda gobolka, Buulo Barde, Jalalaqsi, Maxaas, Matabaan. Waxaa dega beelaha Hawiye 85%, gaar ahaan Xawaadle. 15-ka kale waxay iskugu jiraan beelaha Gaaljecel, Jareerweyne, Reer Aw Xasan, Dir iyo Yibro. Gedo wuxuu ka kooban yahay lix degmo: Garbaharey oo ah caasimadda gobolka, Baar Dheere, Beled Xaawo, Doolow, Ceelwaaq, Luuq. Waxaa degan beesha Daarood, gaar ahaan Mareexaan, 80%. 20-ka kale waxay u badan yihiin Digil iyo Mirifleh iyo beesha Direed. Waqooyi Galbeed wuxuu ka kooban yahay afar degmo: Hargeysa oo ah caasimadda gobolka, Dacar Budhuq, Berbera, Gibiley. Waxaa degan beesha Reer Sheekh Isaaq 100%. Mudug wuxuu ka kooban yahay shan degmo: Gaalkacyo oo ah caasimadda gobolka, Goldogob, Xaradheere, Hobyo, Jiriban. Waxaa degan 70% beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen iyo Leelkase. Sidoo kale 30% beelaha kale ah Hawiye sida Habargidir, Sheeqaal iyo Madhibaan. Shabeellada Dhexe wuxuu ka kooban yahay lix degmo: Jowhar oo ah caasimadda gobolka, Balcad, Mahadaay, Cadale, Aadan Yabaal, Warshiiq. Waxaa degan beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, 85%. Sidoo kale waxaa degan beesha Jareerweyne. Shabeellada Hoose wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo: Marka oo ah caasimadda gobolka, Afgooye, Awdheegle, Baraawe, Kunturwaare, Qoryoole, Sablaale. Waxaa dega beelaha Digil iyo Mirifleh 70%. Sidoo kale waxaa degan Jareerweyne, Hawiye iyo beesha Biimaal. Gobolka Baay wuxuu ka kooban yahay shan degmo: Baydhabo oo ah caasimadda gobolka, Buurhakaba, Diinsoor, Qansax Dheere, Bardaale. Waxaa dega 100% beelaha Digil iyo Mirifleh, gaar ahaan Raxweyn. Bakool wuxuu ka kooban yahay shan degmo: Xudur oo ah caasimadda gobolka, Ceel Barde, Rabdhuure, Tiyeeglow, Biyooley. Waxaa dega 80% beelaha Digil iyo Mirifle, 20-ka kale Daarood, gaar ahaan Ogaadeen. Jubbada Hoose wuxuu ka kooban yahay afar degmo: Bu'aale oo ah caasimadda, Dajuuma, Jilib, Saako. Waxaa dega beelaha Daarood 40%, gaar ahaan Ogaadeen. Sidoo kale beelaha Digil iyo Mirifleh, Hawiye, Jareerweyne. Sanaag wuxuu ka kooban yahay afar degmo: Ceerigaabo oo ah caasimadda gobolka, Ceel Afweyn, Laasqorey, Badhan. Waxaa dega beelaha Daarood 70%, gaar ahaan Harti iyo beesha Isaaq.
Jubbada Hoose wuxuu ka kooban yahay shan degmo: Kismaayo oo ah caasimadda gobolka, Afmadow, Badhaadhe, Hagar, Jamaame. Waxaa dega beelaha Daarood 80%, gaar ahaan beesha Absame. 20-ka kale waxay isugu jiraan beesha Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo Jareerweyne. Nugaal wuxuu ka kooban yahay afar degmo: Garoowe oo ah caasimadda gobolka, Ayl, Burtinle, Dangaroonyo. Waxaa dega beesha Daarood 100%, gaar ahaan Majeerteen, Awrtable iyo Leelkase.